Meediya dhammaantiin soo dhowaada. Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa watay karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisay joogeen, borbalan ma jirin.
Guddoomiyaashii horaa la reebay oo Maxamed Mursal iyo Shariif.
Adi ma aragtay?
Waa sheegeen.
May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay? Wax laga celiya ma lahan, waa kaas wax laga celshay Baydhabo ma jirto.
Waxay sheegeen in laga celiyey, wayna ka hadleen.
Ma aragteen?
Xildhibaanada been baa.
Garoonka intay tageen laga celi ma aragteen?
Waa dad mas-uuliyiin.
Ninka laga celshay Elboora laga celshay, soo maa? Elboor maa ku aragtay qof laga celshay? Maamulka Koonfur Galbeed wax ka celshay ma jirto. Niman saaxiibadii baasha waa ka qaldantay. Anu had soo ma hadlay sidii aan ula hadlay ee fariin madaxweyne loo diray la walba madaxweyne arkaana rabeen.
Diyaaraddii ay raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeyntii shalay ku caddeeday, Elboor may tageenaa ku reebe, Elboor mise tegin.
Diyaaraddii haddii loo diido maxay doonayaan?
Wax loo diido ma jirto.
Xildhibaan, hadda waxaa leedahay guddoomiyihii hore.
Ee anaa ku sheegay tikidada haynaabe.
Marka hadalkooda waa beenaa leedahay?
Wax ka jir ma lahan.
Kaada waa sax.
Fariin le loo diray, fariin maxaa sheekh loo diray ahayd. In xashiq arkaana rabeen.
Hadalkaada ku Hadalkaasay ku aaminaa.
Xildhibaano aan la
Ayuu soo ma dhihin warkoo, ayadu soo ma dhihin Elboorka naga celshay. Ee ani warkaan ku dhahay qaado, ninkayga qaado. Cid ka celis ma laha. Hadda xildhibaanaa joogaan, saaxiibadeed wax u diidda ma lahan. Ninka rawatee karo, laakiin ninka rabsho wadana oo Xamar soo hadda madaxweyne Xasan Sheekh soo banaanbix soo ma diideen? Muxuu diiday? Rabsho iyo buuq soo maaha? Ninka buuqa waa la celinaya elboorka, laakiin ninka lagama celin.
Banaanbax madaxweynaha maa diiday? Ma madaxweynaha diiday?
Cid wax ka celis ma lahan. Warkii waa cad yahay, waa mahadsantihiin.